Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto.
Guddiga gaadiidka ee bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa 100 bajaaj ugu deeqay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, ayna ugu talagaleen dadka naafada ah iyo waayeelada codkooda dhiibanaya si ay ugu fududaato gaarista goobaha codka laga dhiibanayo, waxayna ku wareejin doonaan guddiga doorashooyinka qaranka. Islamarkaasna waxa ay ugu baaqeen dhalinyarada in ay qaataan kaarka codbixinta ayna u soo baxaan doorashooyinka ka dhici doona 25-ka bisha 12aad 2025-ka, kuna beegan kaltirsiga Soomaalida 13-ka bisha lixaad 1116. Xanad Cilmi Cabdulle oo ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ayaa saaxiibadiis ugu baaqay in aysan lumin fursadda codkooda ayna dhiibtaan.
Waxaana leeyahay mootaaleyda, alxamdulilah, marar badan waxaa jirtay in la ciili jiray, marar badan waxaa jirtay in qof noola soo magacaabo oo asaga danihiisa iyo waxyaabihiisa gaarka naga gaari jiray. Marar badan waxaa dhici jirtay in qof dantoo leeyahay naga gaaro oo anaga wax noo qaban jirin oo dhinaca kasta aan noo fiiri karin. Maanta laakiin waxaa gaarnay meel aan codkeena ku ciilbixi karno oo codkeenana maano aa biri kula xisaabtami karno. Dhalinyarta bajaajileyda waxaa ka codsanayaa inay dhammaantood isku imaadaan 25-ka bisha 12aad, nin kastana codkiisa, kaarkiisa iyo codkiisa inuu ku ciilbaxo.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka bajaajleyda gobolka Banaadir Maxamuud Cabdi Cusmaan ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay isla garteen inay gacan ka geystaan habsami u socodka doorashada, ayna 100-kan bajaaj ku wareejin doonaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Kulanka maanta wuxuu daaran yahay insha Allahu tacaala in aan u diyaar garowno kuna taageerno doorashada qofii codka ah ee gobolka Banaadir ka dhici doonta, kuna saabsan golaha deegaanka gobolka Banaadir, kuna astaysan maalinta Khamiista ah 25-ka Disembar 2025, taariikhda Soomaalidana ay tahay 13 bisha lixaad 1116, sanadkana uu yahay sanad arbacaad. Taariikhdan ama doorashada Khamiista dhici doonta waxay qontoguure ka tahay, hadduu Alla idmo, doorashadii dhacday lixdamaadkii. In doorashadaasi maalintaasi dhacayso in guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah.
Sidoo kale gudoomiye Maxamuud Cabdi Cusmaan ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir wakhtiga uu geliyey qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka, waxaana uu baaq u diray guddiga doorashooyinka xuduudaha qaranka iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay gacan ka geystaan sida culeyska looga qaadi lahaa dhalinyarada bajaajleyda ee ka jira degmooyinka Afgooye iyo Balcad, loona fududeeyay gelista iyo kasoo bixinta degmooyinkaasi.
Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu mataqaanaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo mataqaanaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan cosi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda mataqaanaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda, hadduu Alla idmo, ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile insha Allahu tacaala.
25-ka bishan ayaa la rajaynayaa inay dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.